Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inay caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Intaan muuqaalkeena gudagelina, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si ay qayb ugu noqoto safarkana 200,000 ee saaxiibo. Muuqaalkeena aan gudagalno.
Qaybtii hore haddii wax xusuusin ku sameynay, waxay inoo joogtay ninkii Jaalni ahaa oo dhaawac soo gaaray. Shaa ayaana guriga ugu timid si ay u caawiso. Gudihii markay soo gashana waxaa ogaa ninkii Jaalni ahaa wah wah inuu ahaa calaasha inuusan wax dharaa wadinin. Shaana markay indhaha ka buuxsatay iyadoo xishoonaysa ayay dibaddii usoo baxday, indhaha ayayna qabsatay. Balse in cabaar kadib gudihii ayay dib ugu soo laabatay iyadoo indhaha haysata. Shukumaankan ayna guda gashay ninkii Jaanliyaha inay u dhiibto calaashaan si uu isugu dado. Balse nasiib xumo, ninkii Jaanliyaha soo qabshadiisii labadooda waa isku soo dullaceen. Tan nasiib maa lahaa mise nasiib xumo? Adi waxaa doonta ula bax. Markiina Kaan iyo saaxiibadiisii ayaa halkan yimid iyagoo gudaha soo galaya, waxayna arkeen labadoodii oo hee koorkay iska saaran. Qayle ayayna afkii furteen, dibaddii ayayna usoo baxeen. Dhinaca baar kadib ninkii Kaan ahaa saaxiibkii Jaanli ayuu usoo labisay isagoo oo fadhigaani keenaya, wuxuuna bilaabay inuu su'aalo uu weydiiyo. Waa taqaanaa ciyaalka xaafadda markay su'aalo isweydiinayaan. Kulaha saaxiibo, ciyaarta intay ka bilaabatay 1-0 bay maraysa mise 2-0 bay maraysa? Jaanlina wuxuu taagan yahay, saaxiibo, ciyaarta ka hadlaysa ma aqaanee, ani waa dhaawacana jugaan isoo gaartay, iidan way caawinaysa, wax kale ma jiraan. Marka xisaabtan qaldan ayay aadaysa, iga dhaaf meeshan, maskax ma ku weysida oro, maskaxdana qof kusoo inkir. Markiina Kaan iyo saaxiibadiis waxay bilaabeen inay soo baxaan iyaga oo labadan isaga soo tagaya. Shaana waxay bilowday ninkii Jaanliyaha inay caawiso iyada oo daryeelaysa calaashan, iyada oo u masaajeynaysa. Waxaynu sheegaysa isbitaalka inuu aado iskaan oo isoo saara calaashan si uu u ogaado xaaladiisa. Jaanlihina wuxuu taagan yahay, ani waa fiicanahay, jugsaasa ma jirto. Markiina calooshiisa cumro cumrow ayay bilowday, wuxuuna sheegay inuu baahan yahay. Durbadiina xaggii jikadii ayay soo aaday, balse nasiib xumo gebi ahaanba halkaani wax cuntaa waa ay ka weysay calaashaan waxa ay kariso. Marka Jaanlihi weydiisan, isaga waxa uu sheegay cunto karinta waqti badan inay qaadato, sidaas darteedna banaanka uu cunto ugu dalbado. Wuxuu taagan yahay, gurigay waxba uu ku kariyo. Iidan kula saaxiibo, sida cuntada loo kariyo ma aqaan le, ma iska dhahday. Durbadina Shaa waxay guda gashay halkaani cunto yar oo fudud inay ku diyaariso, malaha baas Indomie waaye. Way u kala tuurtay. Ninkii Jaanlina waxau bilaabay halkaani inuu ku cuno. Wuxuu taagan yahay, lagama sheekeyn karo. Markii uu dhammaystana jiif ayuu isku diyaariyey, wuxuuna u sheegay Shaaw inay jiifato soofaha, calaashaan kursiga inay jiifato, ila joog oo igu heli oo afshiineese waay. Iyadana waa ay ka aqbashay. Labadoodana waxay gudagaleen mid walba booskiisa inuu jiifto. Saqda dhex markii la gaarana Shaaw ay soo kacday, waxayna soo aaday ninkii Jaanliyaha iyadoo qolkiisa soo galaysa calaashaan si uu u hubiso xaaladiisa. Waxayna aragtay isaga oo qarwaya, calaashaan waxa uu ku qarwayaa arrimaha shaqada ee xafiiska u yaala. Iyadana kale oo hadduu guriga u joogo xataa shaqada le muu ka fikiraa. Iyadoo dhoola cadeynaysa ayayna iska soo baxday. Maalinta xigta ninkii Jaanliyaha marka uu soo tooso dibadda uu usoo baxana, halkaani waxa uu ka waayay Shiya. Wuxuu taagan yahay, haddii ay joogi lahayd saacan way caawi lahayd, wayna i daryeeli lahayd. Isagoo taagtaagsanaya inuu halkaani fadhiistay, balse nasiib wanaag markiiba Shiya ayaa halkaani kasoo gashay iyada oo quraac wada. Waxay taagan tahay, quraac ayaa kuu doonay. Isaga oo gudaha ka faraxsan ayuuna bilaabay halkaani inuu ku cunteeyo, isagoona Shiya uu sheegaya inay dharkiisa u diyaariso si uu xafiiska uu aado. Iyadana waxay taagan tahay, waa jiran tahay, macquul maaha xafiiskaas inay aado. Waxayna ku adkaysanaysaa inuu nasto. Ugu dambeynna waa uu ka aqbalay. Dhan kale waxaa nala muujinaya shaqaalaha ka shaqeeya shirkadii Jank iyagoo aad u faraxsan. Waxay taagan yihiin, maalmahaani maba noo imaanaya maamulaha, waa ka nasanaynaa calaasha maadaama uu safar shaqo uu ku maqan yahay, wale dad wax og maahan. Balse iyagu intaan ayaa farxad u ah. Dhan kale waxaa nala muujinayaa Shaaw iyo saaxiibadeed iyagoo supermarketkan wareegaya. Xabadan Shaaw ayay u sheekeynaysaa. Waxay taagan tahay, saaxiibada, ninkii Jaanliyaha ma jirno, wuu iska yeelyeelaya, meel xanuunaysa ma lahan. Waxaana idin wuxuu u sameynaya guriga inuu joogo, adina aad daryeesho, calaashan wuu ku jecel yahay. Shaana waxay taagan tahay, saaxiibada, adima soo dhawid koodheh, in lagu quraan saaro ayaa u baahan tahay. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii Jaanliyaha isagoo guriga ku sugan, calooshiisana cumro cumrow ayay dhahday, calaashaan baahi ayaa qabatay, wuxuuna rabaa inuu cunto uu samaysto. Balse nasiib wanaag Shaw ayaa guriga ugu timid iyadoo uu sheegaysa inuu nasto, iyadana cuntada ay u diyaarinayso. Isagana waxa uu taagan yahay, shirkadda ayaa shaqo kaaga baahanay, halkaas ka shaqeey. Iyadana waxaa ku wargelisay gebi ahaanba shaqada shirkadda in ay soo dhammaysatay, haddana firaaqo ay tahay, sidaas darteedna isaga ay u caawinayso. Markiina jikadii ayay soo gashay, waxaana guda gashay cunto kale ilaahaba halkan inay ugu tuurto. Markii ay samaysana ninkii Jaanliya waxa uu bilaabay cuntadan inuu cuno, aad ayuuna kaga helay. Wuxuuna weydiiyey iyada sababta ay u cuni laadahay. Shaana waxa uu sheegtay hooyadeed guriga inay ku sugayso, labadoodana isla cashayn doonaan. Waxay taagan tahay, aniga banaanka kama casheeyo, hooyadii ayaa ku saxanaya. Isagiina waa uu ka aqbalay. Islamarkaana Shaaw ninkii Jaanliya waxay u daryeelaysaa si aan caadi ahayn. Subaxdii quraac ayay u keentaa, duurkii qada ayay u keentaa, habeenkiina casha ayay u keentaa. Maalmo waxa ay socdaanba ninkii Jaanliyaha maalin ayuu aad u dhararsaday Shaaw, calaashaan maadaama ay soo daahday. Dhabanka ayuu haystaa, iyada ayuu sugaya, calaashaan ma la dhihi karaa waa uu soo jeclaanaya. Ugu dambeyna Shaaw ayaa u timid. Markiina waxa uu weydiiyey halkii ay kusoo daahday. Iyadana waxay taagan tahay, waxaas iska dhaaf, adeeg ayaa kuu keenay, hadda kadib cuntada adaa karsan doono, kaalay aan ku kala tusee. Markiina waxay guda galeen halkaana cunto kale ilaaba inay ku diyaarsan labadooda, waxayna guda galeen si wada jira inay ugu cunteeyaan. Balse nasiib xumo waxaa timid kooxdii ka shaqaynaysa qaybta xayeysiiska shirkadii Jaanli iyagoo albaabka soo gargaraacaya. Jaanlina wuxuu usoo istaagay inuu albaabka uu ka furo, balse waxa uu arka waxa uu ka argaxo. Wuxuuna weydiiyey waxa ay soo dooneen. Iyagana waxay taagan yihiin, muuqaal yar inaan gurigaaga ka duuban ayaa u baahannahay. Isaga ayayna soo dardareen iyaga oo gudaha soo galaya. Sidoo kale Shaa waxay bilowday alaabteedii inay qaadato, xagga iyo qolkii Jaanli ayay usoo carartay, balse nasiib xumo moobeelka ayaa ka dhacay. Iyadoo aan wax moobeela wadin ayna qolkii soo gashay. Halkaani waxay ku aragtay armaajadan inay leedahay qayb yar ee bisada ay jiifato. Markiina armaajadii ayay guda gashay iyadoo isku xiraysa. Markiina muuqaal duubistii ayaa bilaabatay. Ninkii Jaanlena waxaa lagu wargeliyey inuu sameeyo hotdog, calaasha hilib gaaleedka. Isagana waa uu ka aqbalay, wuxuuna u sheegay inuu soo labisanayo qolkiisa. Marka uu soo gala halkan waxa uu la kulmay Wuxuuna weydiinayaa sida loo sameeyo. Iyadana markii Google-ka ayay ka raadisay dhammaan faahfaahinada iyo sida loo sameeyo ayayna u sheegtay. Intuu istaagayna balse nasiib xumo timaheedii ayaa shaatiga kaga dhigay, qaaba ugu saara ayuuna waayay. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday gebiahaanba shaatiga in uu siibo. Sidoo kale kooxda inteedii kale waa ay daahsadeen maadaama qolka uu kusoo daahay. Jangabi ayaana bilaawday xaggii qolkii inay soo aado. Markii uu soo fureen asagii ayaa albaabkii celiyey. Wuxuu taagan wax yar ii dhimanay, ii kaadiyey, waa soo baxaya, waxaa ii dedejiyoosin. Iyagina waa ay ka aqbaleen. Markiina shaarkii ayuu soo badashtay, dibaddii ayuuna usoo baxay. Halkan ayuuna gudagalay hotdog, cunto yaroo kale ilaaba inuu ugu sameeyo. Muuqaalkooda markay dhamaysteen waxay gudagaleen halkan inay kuwada cunteeyaan. Cuntadooda markay dhamaysteen kooxdani waa ay soo baxeen. Sidoo kale Shaa dibaddii ayay usoo baxday, waxaana bilaabeen labadooda iyaguna cuntadii hartay in ay cunaan. Dibadna cuntadii markay dhamaysatay waxay guda gashay taleefankeeda halkan inay ka raadiso. Gebiyaanna waa ay weyday. Jalni ayaana u sheegay xaafadeeda inay iska aado, Britain isaga uu u keeni doono. Iyadina waa ay ka aqbashay. Gurigeeda markaa timid waxaan arkaynaa Shaa iyada oo sariirteeda saaran, aadna u dhoola cadeynayso. Malaha qofta waa lasoo haayaa. Calaashankii jecelka albaabka usoo garaacay, qof keligiis iska qoslaya hadaa aragtid, haye cudurka yaa ahaayo. Maalinta xigta ninkii Jaanliyaha xafiiska markuu dib ugu soo laabtay, dhammaan shaqaalahoo idil ayaa soo dhaweeyey. Isagana waxa uu bilaabay taleefankii Shia in uu siiyo. Wuxuu taagan yahay waa kanaa taleefankii xal ah kusoo hilmaamtay gurigeyga. Dhammaan shaqaaluhu markay maqleena waa ay la yaabeen. Xafiiskiisa markuu yimid Shia ayaa u timid. Waxay taagan tahay maxaa u sheegtay taleefankaaga inaa gurigaaga kusoo hilmaamay? Isagana wuxuu taagay runta ayaa sheegayay. Iyadana kale waa ogtahay, anina waa ogahay, waxay isdhihi karaan shaqaalaha. Marka isdabaaliska kidhaaf. Dhan kale waxaynu aragnaa Haan iyo Kaan iyagoo halkan ku wada cunteynaya. Haan ninkii Kaan su-aal ayay weydiisay. Waxay taagan tahay saaxiibkaa Jaanley Shia ma jecel yahay? Asagana kulaha saaxiibkii isagaa toos usoo wada bixi doono maadaama uu safar uu aadi doono, sidoo kalena uu aad ugu xiisi doono Shia. Taas ayaana caddeyn ugu filan in uu jecel yahay. Ninkii Jaanley ahaa magaalada Beijing ayuu safar shaqo usoo aaday. Waxaan arki karnaa inuu aad ugu xiisay Shiao intuu halkan ku sugnaa sida ugu xiiso oo kale. Sidoo kale Shiao halkan ayay cunto ku diyaarinaysaa. Saaxiibadeed ayayna soo wacday, waxaana u sheegtay ninkii Jaanley ahaa cuntadeeda inuu u xiiso uuna rabo in ay u dirto, calaashaan inay Beijing ay ugu dirto. Idina waa ay ka aqbashay. Diyaarintii cuntada ayay guda gashay. Qofteedii ma cuntada iisoo dirtay, anigana waa u xiisay isgaro. Intaasina waa iskaftan. Ninkii Jaanliya dukaankan ayuu yimid, wuxuuna guda galay cunto inuu ka iibsado, calaashaan cunto yar uu diyaarsado. Waxa uu qaadan lahaa ayuuna ku jahwareeray. Shaa ayuuna soo wacay. Iidan maami teleefonka qabanaysa. Hotelkiisa markuu yimidna waxa uu bilaabay baasadani caanaha inuu isku darsado. Markiina Shaa ayaa soo wacday. Wuxuu taagan yahay kaala ada teleefonkaaga ane 24-ka saac heegan ha naqda makul ino. Iidan waxa uu sheegtay inay yara mashquusho. Waxaan taagantahay hadda maxaa kaa cabiya? Isagoo xishoonaya inuu sheegay inuu cunto uu rabay, balse iyada markuu waayay kas yar oo iska habaystay. Dabeedna waxay guda galeen arrimo shaqo inay ka wada hadlaan iyagoo sidaas isku boojanaya. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Shaa iyadoo halkaani keeg ama doolsho ku diyaarinaysa, calasha maadaama ay tahay dhalashadii Kan iyo Janli. Labadana saaxiibo hal maalin ayay wada dhasheen. Halkaana keeg waaliya ugu sameynaysa. Sidoo kale ninkii Janli shaqadii markuu dhamaystay magaaladiisa ayuu dib ugu soo laabtay. Habeenkiina waxaynu arki karnaa Haan iyadoo halkan surprise waaliya ugu samaysay ninkii Kan ahaa, waxaana ugu hambalaysay dhalashadiisa iyagoo halkan jawi qurux badan ku galaya. Sidoo kale Shaa waxa ay soo aaday gurigii Janli iyada oo keega u wada. Gudihii markay soo gashan halkan ay si kaliya laaba ugu diyaarisay, weliba casho isbishaal ay ugu sii diyaarisay iyadoo halkani ku sugaysa. Sidoo kale Haan iyo Kan intay sheekaysanayeen, Hankan waxa uu sheegtay keegani in ay samaysay saaxiibteed. Sidoo kale ninkii Janli ahaa ee u diyaarisay keeg waali ah si ay ugu hambalaysay dhalashadiisa. Kaan hadalkan markuu maqal waxa uu taagan yahay macquul maan. Markiin meesha ayuu isaga soo cararay. Dhan kale Shaa waxay sugaysaa ninkii Janli ah iyada oo dhararsanaysa. Markuu u yimidna waxa ugu hambalaysay dhalashadiisa. Isagana waxa uu taagan yahay yaa kuu dirsaday, yaa samee ku dhahay? Iyadana kula maxaa qaldan oo isla gafuurinaysaa? Maanta dhalashadaadii waaye inaan kugu hambaleeyay ayaana keegani waxaana u sameeyey. Isagana waxuu ku wargeliyey alaabteeda ee qaadatay ee ka tagto, calaasha wejigaaga iga qari ayuu taagan yahay. Iyadana waa isyara adkeynaysaa, boorsadeeda ayuuna dhulkii ku dhuftay. Markay aragtay carada wejigiisa ka muuqatana meeshii ay isaga soo dhaqaaqday. Dabeed ninkii Jaanliya baarkan ayuu yimid. Sidoo kale saaxiibkii Kaan ayaa u yimid. Labadan waxay bilaabeen halkani inay ku cabeeyaan iyaga oo qamri cabeeya. Isla markaana baarkan intay ku sugnaayeen Kaan dhowr jeer waxaa soo wacday Haan, isagana waa mid iska indhatiraya. Markiina Jaanli ayaa ku wargeliyey inuu xaggeeda uu aado, dhalashadiisina uu kula dabaaldego. Isagana waa uu ka aqbalay, meesha ayuu isaga soo tagay. Halkaa markuu yimidna waxa uu bilaabay gaclisidiisa Haan inuu kula dabaaldego dhalashadiisa, balse iyada waxay bilowday dhowr su'aalood inay weydiiso. Waxay taagan tahay waa maxay sababta uu Jaanli uusan u rabin dhalashadiisa inuu ugu dabaaldego? Kaana wuxuu ku wargeliyey inaan loo baahnayn inay ogaato. Iyadoo aad u caraysan ayna keegan dhulkii ku dhufatay, meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Iyadoo u timid saaxiibada, labadan waxay bilaabay halkani in ay ku cabaan. Sidoo kalena saaxiibadeeda waxa uu sheegtay ninkii Kaana wax walba inay weydiisay, balse uu iska diiday inuu wax uu sheego. Dhan kale waxaanu egnaa Kaan iyo Jaanli iyagoo halkaani jooga dhow dhowna ah. Kaan isagoo aana fadhin saaxiibkii waxa uu sheegay gaclisidiisii Haan inay keeg waaliya uu samaysay. Sidoo kale waxa uu taagan yahay saaxiibadaada xataa keeg ayay kusoo samaysay, iyaga oo raba dhalashooyinkeena inay nagula dabaaldegaan. Balse Jaanli hadalkani maaha mid ku socda. Waagii ayaan u baryay isagoo aan indhaha is saarin. Markiina fariina ayuu u diray Shao isagoo ka codsanaya inay guriga ugu timaado, calashaan si ay u barto sida cuntada loo kariyo. Balse iyada waxay ku wargelisay inaysan joogin magaalo kale ee jirto. Hadalkaa markuu maqlana waa uu ka niijabay. Dabeed waxaana loo muujinaya Shao iyadoo isbitaalkana kula sugan hooyadeed, calaashaan si ay check up u marsiiso. Sidoo kale halkan waxaa jooga ninkii Liyo ahaa. Shao markuu arkana waxa uu bilaabay inuu la hadlo isagoo ka codsanaya inay ka cafiso labada wixii hore u maray. Wuxuuna ka dalbaday xiriirkoodii inuu dib uu soo celiyo. Wuxuu taagan yahay halkan waxaa u imid si xaaladda hooyada wax kaga ogaado. Bal Shao maa mid hadalkiisa dhegeysanaysa. Markiina meesha ay isaga soo dhaqaaqday. Waxaan daa laga qaadayaa waxaanu idil inay jiliin iyo been ay ka ahay ninkii Liyo ahaa. Isaga iyo hooyadiina si qarsoodiya ay taleefanka kaga soo xadeen.
Shaw. Leon teleefonkana gacanta markuu ku dhigo, waxa uu helay muuqaal ay ku wada jiraan Shaw iyo Janli, calaasha ninkii Janli ah isaga oo la baraya sida cuntada loo kariyo. Markiina maskaxdiisa waxay bilowday inay kusoo dhacaan waxyaabo waaweyn ah, wale waxa uu soo waday iyo waawiga weyn. Dhan kale waxaana loo muujinaya Haan iyada oo shirkadda ku sugan. Ninkii kaanana waxa uu bilaabay surprise waaliya inuu sameeyo, isaga oo buufino iyo uwaxay u wada, wuxuuna ka raaligelinaya wixii dhacay habeen hore. Iyadiina raaligelintii waa ay ka aqbashay, balse mar kale ayay weydiisay saaxiibkii Janli sababtuusan u rabin dhalashadiisa inuu ugu dabaaldego. Isagana waa iska moomoweysiiyey, warqadan ayuuna siiyey, waxaanu ku qoran "Waa ku jeclahay." Markiina waxay bilowday inay usoo dhawaato si ay u dhunkato, balse nasiib xumo fariintan ayaa qastay. Markay aragtana waa Shaw iyo Janli iyaga oo cunto wada karinaya. Haan markay aragtana aad ay u argaxday, meesha ay isaga soo carartay. Sidoo kale dhammaan shaqaalahoo idil muuqaalkan waa loo diray, waa ay wada yaaban yihiin. Sidoo kale Janli indha ayaa kasoo haray. Leona waxuu bilaabay teleefonkii Shaw in uu damiyo, isaga oo qashin ku dhex ridaya, calashan si aan loo soo tixraacin. Haana dibadii markay timid waxay bilowday saaxiibadeedii inay wacdo, balse taleefonkeedi maaha mid gelaya, calaashan waa mid dansan. Dhowr jeer ayna ku celcelisay. Sidoo kale Shaw hooyadeed ayay wacday, iidan taleefonkeedi maaha mid la qabanaya. Janli oo cariisan ayana dibadii usoo baxay. Markiina waxau Haan weydiiyey halka ay jirta saaxiibadeed, iyadana kulaa "Maxaa kaa galay? Maba jeclidee, maxaa saan oo idil ugu welwalaysaa?" Isagana wuxuu ku wargeliyey darta dhibani inuu u yahay muuqaal iyada ee duubtana lasoo fasaxay. Iidan maa mid hadalkiisii dhegeysanaysa, waxayna ku celcelinaysaa Shaw taleefonka hooyadeed. Ugu dambeyna taleefonkii ayaa laga qabtay. Intaasna la hadla ninkii Jaanliyaha ee taleefonkii ka dafay, wuxuuna bilaabay Shaw inuu weydiiyo halka ay joogto, isagoona uu sheegaya sidoo kale inay tirtirto muuqaalka statuska ee soo saartay. Bal Shaw waa yaabanta, waxay taagantahay "Maxaa ka hadlaysaa? Ma ku fahmin ujeedadaada waxa ay tahay. Taleefonkeyga aniga gacanta kuma hayo oo waa iga lumay." Markiina waxay bilowday taleefonka hooyada statuska inay ka fiiriso, waxayna aragtay muuqaalkii lasoo fasaxay, aad ayayna u argaxday. Ninkii Jaanli ayayna u sheegtay inay rabto inay la kulanto isaga, xafiiskan ay ugu imaanayso. Isagana waa uu ka diiday, wuxuu taagan yahay meel qarsoodi waa inaan kulanaa. Labadana maqaayadan ay yimaadeen iyagoo halkaan ku wada hadlaya. Shaan waxay taagan tahay "I aamin, aniga muuqaalkaas ma soo fasaxin, taleefonkeygana gacanta kuma hayo." Isagana xooga uu yara aaminay. Markiina waxay usoo jeedisay inay shaqada isaga tagto muddo 20 maalmood ah, shaqada banaanka ayaa ka joogi doonaa, sababtoo dadkan wayna hilmaami doonaan, maadaama maskaxdooda keliya ee wax xasuusato 20 maalmood oo keliya. Calaasha 20 maalmood haddii la dhaafo, sheekada halkan ayay ku damaysaa. Isagana waa uu ka aqbalay, waxayna usii raacisay "Waqtiyada quruxda badneed aan soo qaadane maan kuwa aan ilaabi karo, calaashaan kuwa niyadeeda ka bixi kara maan." Markiina dhugasho ayay ku booftay, iyada oo ku leh "Dadka 20 maalmood waxa ay ku ilaabi karaan, balse dareenkayga maa mid aan ilaabi karo." Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Jaanlina waa uu yaaban yahay, cirkaas ayuu marayaa, wuxuu taagan yahay. Dadna habeenkii saddexdan maqaayadan isugu yimaadeen. Han ninkii kaana ayay ku jeesatay, waxay taagan tahay "Saaxiibkaaga maalmahan ma u begin, maxaa ka qaldan? Calaashan see wax ka yihiin?" Sidoo kale waxay guda gashay inay ka wareysato Tian Tian, calaashan gabadha shirkadda kusoo wajahan. Isagana markii waxa uu bilaabay inuu soo wada baxo, wuxuu taagan yahay Tian Tian waxay ahayd gaclasadii hore ee Janli, aad ayayna isku jeclaayeen, calaashan tan iyo yaraantoodii, bilowgoodii waxbarashada iyo weynaantooda ay isla socdeen, balse hadda waa ay kala tageen. Burburka xiriirkoodan waxaa laga joogaa muddo 5 sano ah. Hana waxay taagan tahay soo lagama yaabo waxay dib ugu soo laabatay xiriirkoodii in ay soo ceshtaan, calaashan inay wax ay ka dhexeeyaan. Kaana wuxuu ku wargelay taasi inaysan macquul ahayn, keliyana ay wada shaqeyn dhex mari karto. Shaana waxaa moodaa hadalkani in uu deeqay. Sidoo kale ninkii Jaanli ahaa Tian Tian ayuu kasoo kaxeeyey elboorka, isagoo xagga iyo hotelka usoo qaadaya. Halkaa markay yimaadeen, Tian Tian ninkii Jaanli ah waxa uu sheegtay inay berito wada kulmi doonaan, haddana ay daalan tahay ay jiifanayso. Isagina waa uu ka aqbalay, meesha ayuu isaga soo tagay. Maalinta xigtana Shaw intay la quraacanayso hooyadad waxa uu sheegtay shaqada in laga soo eriyey. Idin waxay taagan tahay "Don't worry, shaqo kaloo ka fiican ayaa helaysa." Markiina shirkadan ayay timid iyada oo shaqo ka raadsanaysa. Sidoo kale waxaa ka shaqeeya ninkii Liyo ahaa. Muuqaalkan si lama filaan kaga soo fogtay, isagoo shaashadan kasoo muuqanaya. Shaani waxay ogaatay asaga in uu yahay cidda saxda ee muuqaalkeeda baahisay, waxayna ku wargelisay maxkamad inay la kori doonto meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Isagana sidoo kale waa uu soo dabagalay, wuxuuna ka baryayaa inay iska cafiso, isaga oo ku leh "Qofay waxaanoo idil waxa uu sameeyey jecel adiga ah kuu qabo, maadaama aan ka yara maseer ninkii Jaanli ahaa u dhawaashiyaha u dhowdahay." Bal Shaw maa hadalkiisa mid dhegeysanaysa. Sidoo kale halkan waxaa joogta Leo gacalisidiisa. Dhammaan hadaladiisa markii ay maqashana hal arbaxsho oo sukuura ayuu ku dhufatay. Shaana iyadoo aad u faraxsan ayay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Dabeedna waxaa la gaaray maalintii farantigeliska Kan iyo Haan. Halkan inay isku guurseen labadooda, iyaga oo jawi qurux badan ku galaya, waxaana bilaabeen inay isu dhunkadaan, iyagoo sidoo kale tuuraya ubaxaani. Waxaana qabsatay Shiyaa, taasoo ka dhigan inay tahay qofka xiga ee iskaabulnimada ka baxaayo. Waxay ku dhawaatay inay dhacdo, balse nasiibaar ninkii Jaanli ayaa dhabarka ka qabtay, isagoo u diidaya in ay dhacdo. Xafladii markay dhamaatana waxaan arki karnaa Shaw kaligeed iyagoo halkaani fadhida. Ninkii Jaanli ayaana u yimid, wuxuuna weydiiyey waxa kaligeed halkaan dhigay ee ka fikrayso. Shaana maa mid u jawaabaysa. Markiina wuxuu usoo bandhigay shirkadiisa inay dib ugu soo laabato si ay kaga shaqayso, balse intaysan u jawaabin halkan waxaa soo gaaray Lubin, calashan directorka qaybka xaysiiska u qaabilsan shirkadii Janli. Markiina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaaqaan. Maalinta xigtana Shaw waxay shirkadda kusoo laabatay iyadoo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee shirkadda. Dhammaan shaqaaluhu markay arkeen indha ayaa kasoo wada haray, calashaan waxay la yaaban yihiin sida Shaw ay ku noqotay madaxweyne ku-xigeenka. Dabeedna Shaw iyo ninkii Jaanli ahaa gudihii ayay soo wada galeen. Shaana waxay bilaabday ninkii Jaanli ahaa dhowr su'aalood inay weydiiso. Waxay taagan tahay "Hore waxay ugu sheegtay inaan kuu noqday gacan yare, xitaa madaxweyne ku-xigeenka ay iga dhigtay." Isagana kulaa "Dabcan haa, gacan yarahayga ayaa ahayd, balse hadda waxaa kaa dhigay."
Madaxweyne ku-xigeenka, ilan waa ku dalacsiiyey, sababtaa waa u qalantaa. Shaana waa ay ka aqbashay. Markiina waxa uu weydiiyey sababta u wadad kabahan dhaadheerka. Wuxuu taagan yahay, kabahan dhaadheer ee taakada leh maxaa ku jeclaatay? Iyadana waxay u sheegtay inay iska dhigayso qof taagan calaashan si loogu maleeyo qof dheer, ileen naagaha gaagaaban waxay kabaha taakada ee la qaataan waa ay isku dheereeyaan. Isagana waxa uu taagan yahay, kuma qurxoonid ee kabaha siman ayaa ku fiican tahay. Markiina kursigan ayuu ku soo riixay isagoo armaajadan u furaya, waxaana ku jiro dhowr kabo oo kala nooc ah. Wuxuuna taagan yahay, dhammaantood adigaa kugu talagalay. Shawn indha ayaa kasoo haray, marba mid ayaynu isku barooweynaysaa iyadoo aad u faraxsan ayna ku jeestay ninkii Jaanli ah. Waxay taagan tahay, mataqaanaa waxaa keliya halkaani ka maqan waa sariir. Haye, saliyeelaya anig mugo ma aqaan. Markiina Jaanli isagoo aanan hadlin batoonkan ayuuna taabtay, armaajadan waxay isku bedeshay sariir. Abaay abaay, miisaanka culus waaweynka. Qaybtan halkaan ay ku egtaa, waxaa noo balana qaybta xigta. Intaada muuqaalkeena ka bixin, iskooba canshuurta inaa bixisay, sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay. Bye bye.